Habkaas waa loo soo celin karaa channelka, waana midda aan hadda ka shaqeynayno, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa Mataanaha iyo Dugaal inay dib usoo noqdaan idimka Alle waqtiga dhow ee soo socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida calag joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina. Haddaad hore joogta, aad baad mahadsantahay. Haddaad cusubtana, soo dhowow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ama channelka nagu daawata ka mid ahaw. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waad ku mahadsantihiin kamid ahaanshiin kusoo biritaankiina, 100% waad ku mahadsantihiin. Aad baan idiin soo dhaweynaya daawadayaal. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa barnaamijkaad kusoo aragtay ama titleka iyo thumbnailka aad soo aragtay, waa suuragal inaad soo aragtay. Waxa weeyaan in channelkii Mataanaha Media dib loo soo celin rabo, ama waqti xaadirkan wax yar ka harsantay processingiisa in la soo celiyo. Waa sidaynu kasoo xiganay ama titleka iyo thumbnailka uu kusoo qoray wariye Soomaaliyeed oo kamid ah warbaahinta kuwa ugu magaca weyn ama kamid ah warbaahinta Soomaaliyeed kuwooda ugu runaantii aan ku tilmaami karo inay yihiin kuwooda ugu xogogaalsan, waa Munasar Maxamedi. Bal barnaamij buu ka diyaariyey, waqti in yaroo kooban oo yaroon saa usii badnayn ayaan jeclaystay inuu kasoo qaadano, inuu isla aragna daawadayaal, oo idinkuna aad aragtaan hawsha ay u wadaan iyo sinu inaguna insha Allah u rajaynayno in walaalo Soomaaliyeed oo dhibi soo gaadhay dhibtooda lala garab istaago oo loo soo celiyo channelkoodii, iyo intaynu ka naqaano YouTube iyo shuruucdiisa iyo sharciyadiisa intaynu ka naqaano labada maadaba inaynu ka hadlo. Haddaba horta waxaad ila soo daawataan runaantii muuqaalka Munasar Maxamed Yar.
Habkaas waa loo soo celin karaa channelka, waana midda aan hadda ka shaqeynayno, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa Mataanaha iyo Dugaal inay dib usoo noqdaan idimka Alle waqtiga dhow ee soo socda.
Waad aragtay baan filayaa saaxiibayaal. Runaantii wuxuu ka hadlayaa in hawsha lagu jiro channelka Dugaal Media iyo sidoo kale Mataanaha Media oo labadaba hawada laga saaray. Runaantii magaalada Muqdishona waxaan ku tilmaami karaa inay tahay magaaladii channelada ugu badan hawada laga saaray ama ay xidhmeen. Iyadoo ay taasi jirto, waxaa jira channelkii Fartun Balbalaarka in week ka hor sida lanoo sheegay la jabsaday, Xasan Toob Durdur Media in isagana hawada laga saaray, Mataanaha Media in isagana hawada laga saaray, Dugaal Media in isagana hawada laga saaray. Waa channelo aada u badan oo youtuberska ugu cadcad magaalada Muqdisho ka mid ahaan jiray. Haddaba laba maadaba waa isweydiin: reer Muqdisho ma iyagaa soo cadowa mise iyagaa kala cadowa? Waa ta koowaad. Taas waa su-aal iyaga looga baahanyay inay kasoo jawaabaan youtuberska magaalada Muqdisho. Si warkii ugu soo gaadhay, waxaa jira channelaal badan oo xaysiinta wadawadaaga, ama xaysiinta waxaa loo yaqaano Google AdSense-ga, ama waxaa loo yaqaano advertisement for YouTube of AdSense waxaa la dhahdo wadaaga, oo partner ah oo hal YouTube uu ku wada xidhanta xaysiintooda. Kole Munasar baa kasoo hadlay, laakiin intaan maan soo qaadin. Aniguna intaan ka ogahay inaan ka sheegay ayaan jeclaaday. Imika anigu channelkan yacni ka dhexadlayo ama channelkan muuqaalkan soo gelinaya, Cawil Official, waxaa jira channelmaan kale oo ku xidhiidhsan oo la wadaaga xaysiinta. Kadib channelmaantaas haddii ay hawada ka baxaan ama la xidho ama ay khalad galaan, channelkan gebi ahaanba Cawil Official isaguna hawada ayuu ka baxayaa. Iyadoo ay taasi jirtay, waxaa jira in channelka Dugaal Media iyo sidoo kale channelka Fartun Balbalaarka Official ay wada wadaagi jiraan xaysiinta, sidii ugu soo gaadhay warku, oo ay ahaayeen partner of AdSense for YouTube, inay wada wadaagi jireen, ama advertisement for AdSense for YouTube waxa kale loo yaqaano sidoo kale, ee ah in dhalinyarada YouTube wax soo gelaysa ay ka faa'iidaan lacag oo lagu soo daayo xaysiin inta youtuberska fahmayaan. Haddaba iyadoo taasu jirto ayaa labada channel ay sababtaa ay hawada uga maqan yihiin. Sidoo kale channelka Xasan Toob ee Durdur Media, sin hore ugu barnaamij uga diyaarnay ama muddo gaadhaysa dhowr bilood ka hor ama sanadba markii hawada laga saaray, waxaynu ognahay in la delete garay, inuu gebi ahaanba la delete garay oo hawada laga saaray. Si kastaba ha noqoto, kaasuna waa mid gooniya. Haddaba waxaan ku horeynayaa labadan channel ee hawada laga saaray. Haddii channelka uu xaysiinta aad la wadaaga tahay hawada laga saaray, channelkaagana way saameynaysaa oo isagana hawada ayaa laga baxaya ama xaysiinta ayaa automatic looga qaadaya. Taas dadka xaysiinta wadaaga waa mid ay ka warhayaan ama ay ogyihiin inay iska ilaaliyaan oo ay la socdaan, ay qurux badan tahay. Ta kale labaadna waxa weeyaan channelka marka la delete gareeyo, iminka tusaale kale, iminka channelada marka xaysiinta laga qaado kale, dacwad haddii la gudbiyo oo YouTube lala hadlo, suuragal in la soo celin karo. Laakiin channelka Durdur Media kale automatic ayaa loo delete gareeyay. Markaas inta badan xitaa shirkadda YouTube ma ogolaato haddii channelka la delete gareeyo, sababtoo ah ma aha wax gacantu kaaga dhici karta ama one click la siin kara delete. Waxaa la mari karaa inaad setting tagto, kadib advice tagto, kadib advice setting tagto, kadib delete aad tagto, kadib saddex jeer lagugu celiyo miyaad doonaysaa channelka inaad hawada ka saarta ama inaad delete garayso, oo xitaa laguu sheego oo xitaa mararka qaar lagaa diidi karo ay suuragal tahay. Haddaba sababta horta channelka aan loo soo celin karin waa taas. Ta kale labaad waxay tahay in channelka Mataanaha Media ee hawada ka maqan 75% la soo celin karayo, sababtoo ah channelka marka copyright lagu qabto.
Inta badan dadka wadamada sharciga ka jira jooga, sida channelkii hawada ka saaray oo kale ama wiilkii Soomaalida hawada channelkan Mataanaha Media ka saaray oo kale, hadduu saddexda strike ka qaado waa la soo celin karaa. Haddii loo dacwado shirkadda loo tagana waa la soo celin karaa labadaba. Sababta loo soo celin karayana waxay tahay, Munasar Maxamedna wuu ka hadlay channelkiisa, waad kasoo daawan doontaan. Aniguna intaan aqoon ama YouTube intaan yacni isleewad ku dhex jirtaa aan uga hadli doonaa ama aqoontada ama si ila muuqato. Haddii shirkadda loo dacwoodo oo kadibna la dhahdo channelkan waxaan wada wadaagi jirnay videoyo, kolle way jiraan video CK soo qaatay oo Mataanaha Media leeyihiin oo channelka yani CK ku jira. Walaalkay aad baan u salaamay horta, walaalkina copyright hay ku qaban, king of copyright. Saaxib, waan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay anigana bilala saayir aad iyo aad, inkastoo dadka qaar xitaa war magaca CK xitaa iska ilaaliya, bala coronaviruska la macno noqday, kaasaa la iska ilaalin jiray. Aad iyo aad baan u salaamaya, intaasuna waa kaftan. Markaas haddii inta shirkadda loo tago oo xafiiskeeda la taga lalaa, kadibna waxaanu ahaan jirnay shareholder ama waxaanu ahayn inaan muuqaalada kala qaadano, oo waxaa jira sharci lagu kala qaato muuqaalada, oo kadibna CK muuqaalada ku jira channelkiisana la tuso, Mataanahan la xidhan channelkooda la tuso, waa la soo celin karaa. Labada maado baa lagu soo celin karaa. Koley si dhalinyaradan sheegayaan, way ku tala jiraan ama way wadaan. Sweden bay joogaan, waa dhalinyaro YouTube, yani youtuberna ah, wariyayaala ah, oo ay wadaan in la soo celin doono insha Allah billahi kariim. Waxaan ka codsan lahaa CK-na, walaalkay, kolley ma wanaagsanaa inaad qof walaalkaya inaad xitaa shaqadiisa inaad dib gaarsiiso, laakiin ninka kale, ninka ragga sidiisa kale wuxuu gaarsiiya ama sidiisa kale wuxuu yeel, laakiin ninku hadduu xagga shaqada kaa maro ma wanaagsana. Kugula talin maayo inaad sii haysato channelka Mataanaha Media, waa iga talahaan. Waxaana ii qurux badnaan lahaa ama kuu qurux badnaan lahayd inaad iska sii dayso, sababtoo meelo kaloo badan waad kaga argoosan kartaa haddii xitaa wax kuga sameeyeen. Tusaale way jiraan. Si kastaba ha noqoto, walaalahayna waxaan leeyahay kolley marka channel cusub aad samaysteen, keep going. Channelkiina 75% wuu leeyahay rajo, waana la soo celin karaa haddii la galo hawshiisa ama dad aqoon u leh loo diro. Waana rajaynaya in lagu guuleysan doono insha Allah billahi kariim. Sidoo kale waxaa jira dadyaabo badan oo muuqaala kala qaata, anana kasoo qaadanaya in laga soo qaata. Waxaan aad u ammaanayaa 100% Cabdixaafid oo ah wariye Soomaaliyeed oo yidhi gebi ahaanba aniga muuqaalaha haddaad doontaan inta YouTube kala baxdaan, YouTube-kiina gashadaan, wax dhibaato idinkaga iman mayso. Way jiraan boqolaal muuqaal oo nalaga qaata aniga qudhayda, aniguna aan soo qaadanay. Aad baan ugu ammaanay intii qaadatayba iyo yacni stuudiyaasha qaatay. Waxaan leeyahay keep going. Aniguna intaan qaadan waxaan leeyahay isku keep going. Aad iyo aad haddii iska rab qabin, inaan yani isberber istaagin, waxba ma suuro gelayaan. Aad iyo aad, maasha Allah. Saaxiibaday channelkooda hawshooda waa lagu jiraa. Mar labaad, mar saddexaad baan ku celinayaa si warkii ugu soo gaaray ama aan ku ogahay dee bushaaraan ilaahay insha Allah billahi kariim. Aad baan mahadsantahay saaxiib yaal, meel kastoo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantihiin kadnaashin soo baritaankiina muuqaalkan. Muuqaalka xintan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.